Iiraan waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Israel iyo Mareykanka. In ka badan 100,000 oo askar ah oo ka socda dalalka Islaamka ayaa ku wajahan Lubnaan iyo Falastiin. Mareykanka waxa uu hub iyo tobanaan kun oo ciidamaha usoo diray Bariga Dhexe. Israel waxay ka cabsi qabtaa in la go'doomiyo xilli dalalka Bariga Dhexe dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen. Haddaba wararka ugu dambeeyay xaaladda Falastiin iyo sidoo kale Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ayaanu eegi doonaa, falanqeyn iyo faaqadaad ayaanu ku sameyn doonaa. Muuqaalka like saar oo share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga idinoogu reebi kartaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Mareykanka ayaa kor u qaaday hantida militariga ee Bariga Dhexe iyadoo Israel ay duqeymo ku hayso magaalada barakeysan ee Gaza iyo meelo ka baxsan, waxaana ay duqeynayaan shacabka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Cabsida laga qabo in iska horimaadkan Israel iyo Falastiin uu ku faafo Bariga Dhexe ayaa sare u kacday maanta oo Axada, iyada oo Mareykanku uu ciidankii ugu badnaa iyo dhaqaalihii uu u diray gobolka, iyada oo Israel ay duqeysay bartilmaameedyada Gaza iyo meelo kale. In ka badan 50 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo Israel ka geysatay deegaanka ciriiriga ah ee xeebta habeen hore, sida ay sheegeen ilo wareedyo caafimaadka ah oo Gaza oo Axadda maanta warbaahinta la hadlay. Weerar gantaal oo Israel ku garaacday garoomada caalamiga ah ee Dimashq iyo Xalab ee dalka deriska la ah ee Suuriya subaxnimadii hore ee Saakay ayaa lagu dilay shaqaale rayid ah. Garoomada diyaaradahana shaqa la'aan ayaa ka dhacday oo diyaaradihii ayaa shaqada joojiyay, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Suuriya. Israel waxay sheegtay in diyaaradaheedu ay duqeeyeen bartilmaameedyada Xisbullah ee Lubnaan Sabtidii ilaa Axadda maanta, iyadoo in mid ka mid ah askarteeda uu ku dhacay gantaalka lidka taangiyada ee dagaalka xuduudda, kaasi oo kooxda ay taageerto Iiraan ay sheegtay inay ku dishay lix ka mid ah dagaalamayaasheeda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa uga digay ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Lubnaan Najib Mikati in dadka reer Lubnaan ay saameyn doonto haddii dalkiisa la keeno, sida uu sheegay in ciidamo la keeno oo ay dalalka Islaamku waa taageeraan Falastiinna ciidamada ay kasoo geliyaan dhanka Lubnaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ka digaysa. Israel ayaa bilowday guud ahaan godoominta Gaza kadib markii 7dii Oktoobar weerar dhanka xuduudda ay ku qaadeen koonfurta Israel xoogga hubeysan ee dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta ah ee Xamaas ee difaaca shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaana ay ku dileen in ka badan 1400 oo qof oo Israa'iiliyiin ah oo u badnaa dad rayid ah. Weerarkaas naxdin ayuu ku noqday Israel iyo reer galbeedka, dhabarjab ayuuna ku noqday sirdoonka Israel, waxaana markaasi lasoo sheegay in ilaa iminka ay is-aamini laayihiin Israel iyo reer galbeedka. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay in duqeymaha cirka iyo gantaalada Israel ee Argosiga ay waa ku dileen ugu yaraan 4385 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan boqolaal carruur ah, iyada oo in ka badan 1 milyan oo ka mid ah dhulka yar ee 2.3 milyanka qof oo ay ku nool yihiin ay barakaceen. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in Washington ay u diri doonto hantida ugu badan ee bariga ee militariga Bariga Dhexe si ay u taageerto Israel ayna u xoojiso difaaca Mareykanka ee gobolka kadib kor u kaca ay dhowaan sameeyeen Iiraan iyo ciidamadeeda gaarka ah. Cabsi weyn ayaana la qabaa, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxa halkaasi xilli Iiraan ay ciidankeedii soo jihaysay. Nidaamka difaaca goobta sare ee waa terminal loo yaqaano ee THAAD-ka iyo guutooyinka dheeriga ah ee nidaamka gantaalada difaaca hawada ee Patriot ayaa loo diri doonaa gobolkan oo dhan. Ciidamo badan ayaana la dhigi doonaa, heegan ayaana la gelin doonaa, ayuu Austin ku yidhi xogayaha arrimaha difaaca ee Mareykanka. Xukuumadda Washington ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay u dirtay tiro badan oo ciidamadeeda awoodda badda Bariga Dhexe ayayna soo gaareen, oo ay ku jiraan laba xabo oo diyaaradaha ah, maraakiibtooda taageerada, ilaa 2000 oo marinis ah oo ciidamada badda ka mid ah, waxaana ay soo gaareen Mediterranean-ka, halkaasi oo ay ka ilaalinayaan in Israel la godoomiyo. Diyaaradaha aanu duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantaalada ayaa lala beegsaday waa laba saldhig oo ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin dalka Ciraaq toddobaadkii hore, waana waa weerarkii ugu dambeeyey ee isdabajoog ahaa kadib markii mintidiinta Ciraaq ay uga digeen xukuumadda Washington inay farageliso si ay u taageerto Israel. Weerarka ayayna ku qaadeen iyaga oo taageero siinaya Xamaas. Iiraanna waxay taageertaa kooxahan oo dhan maadaama dhammaantood ay yihiin kuwa isku fikra kana soo horjeeda dhismaha Mareykanka iyo ku faafidda Bariga Dhexe. Qaraxii dhimashada badnaa dhaliya ee ka dhacay cisbitaalka Al Ahli iyo weerarkii godoominta ahaa ee ay gantaaladu kula garaaceen isbitaalkan ciidamada Israel ee Talaadadii lasoo dhaafay ayaa loo badinayaa inuu ka dhashay gantaal weyn oo ay soo rideen Israel. Wasaaradda difaaca ee waddanka Canada waxay sheegtay inay u gurman doonto dadkan, Mareykanka ayaana ugu baaqday in la gaarsiiyo gunnooyin iyo sidoo kale gargaar.
Diyaaradaha Israa'iil ayaa saakay subaxdii hore weerar ku qaaday dhismo ka hooseeya masjid ku yaala xerada qaxootiga ee Jenin ee daanta galbeed ee la haysto, waxaana lasoo warinayaa in militarigu ay sheegeen in halkaasi ay abaabul ka wadeen kooxda Islaamiyiinta ee Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa qof shanaad oo Falastiiniya ku dilay daanta galbeed xalay, taasi oo ka dhigaysa tirada dadka halkaasi ku dhintay ilaa 90 qof tan iyo markii dagaalku bilowday. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay maanta oo Axada. Warbaahinta Falastiiniyiintu ayaa sheegtay in ugu yaraan 11 Falastiiniya lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka geysatay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, waxaana Israa'iil ay duqeymo ka geysanaysay koonfurta magaalada Rafa. Duqeymaha ayaa yimid saacaduhu kadib markii afhayeenka militariga Israa'iil Admiral Daniel Hagari uu ugu baaqay dadka reer Gaza in ay u guuraan koonfurta si ay uga fogaadaan dhibaatada. Annagaada u socda dhanka koonfureed, waxaanu sii wadi doonaa weerarka aagga magaalada Gaza, waxaana kordhin doonaa weerarada, Hagari ayaa u sheegay saxufiyiinta. Kolonyada ugu horreeya ee gargaar bini'aadanimo oo loo oggolaaday inay galaan deegaanada tan iyo markii dagaalku uu dhacay ayaa shalay maray xadka Rafa. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in kolonyadan 20-ka ah waa keeneen sahay nafbadbaadin ah oo ay heli doonto bisha cas ee Falastiiniyiinta ku sugan. Laakiin xafiiska bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee OCHA waxa uu sheegay in tirada albaabada soo gashay Sabtidii ay ahayd keliya 4% celcelis ahaan maalinlaha ah ee lasoo dejiyey Gaza ka hor colaadda iyo qayb yar oo ka mid ah waxa loo baahnaa kadib 13 maalmood oo la go'doomiyey deegaankan dadka badan ay ku nool yihiin ee Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo muddo dheer taageero adag u ahaa Israa'iil ayaa ku farxay imaatinka gargaarkan kadib maalmo wadahadallo xooggan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska Washington, inkastoo uu raalli ka yahay duqeymaha ka socda Falastiin. Waxa uu sheegay in Mareykanku ay ka go'an tahay xaqiijinta in gargaar badan la siiyo Falastiiniyiinta oo ay dhammaanayaan cunnada, biyaha, dawooyinka iyo shidaalka deegaanada la go'doomiyey. Waanu sii wadi doonaa la shaqaynta dhammaan dhinacyada, ayuu Biden ku yidhi hadal uu soo saaray. Israa'iil ayaa taangiyey ciidamo isugu geysa meel u dhow xuduudda dayrka leh ee ku xeeran Gaza si ay duulaan dhulka uga qaado marinkan Gaza oo ay ku doonayso inay ku baabi'iso Xamaas sida ay iyadu aaminsan tahay. Kadib dagaallo dhowr ah oo aanu natiijo lahayn oo lala xiriirinayo in ay awood ahaan dalkaasi kula wareegto sanadkii 2007-dii ilaa iminka ayay dhowr weerar qaada, laakiin gebi ahaanba way fashilmeen. Waxaan geli doonaa marinka Gaza si aan u burburino howlwadeennada Xamaas iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayuu taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ku yidhi bayaan uu soo saaray. Muuqaal uu soo duubay ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay ama ku yidhi: waxaan maskaxda ku hayn doonaa xasuusta sawirro iyo kuwii dhacay ee weeraradii 2 toddobaad ka hor ay ka fuliyeen Israa'iil. Waanu aarsan doonaa, mana jirto cid aanu kaga aabayeeli doono, ayuu mar kale yidhi. Israa'iil ayaa 2 toddobaad gudahood ku kordhisay tirada maxaabiista ee Falastiiniyiinta, 10,000 oo maxbuus ayayna sii gaaraysaa. Israa'iil ayaa xabsiga dhigtay dad badan oo Falastiin u dhashay labadii toddobaad ee ugu dambeysay tan iyo markii uu bilowday duqeymaha ay ku haysa marinka Gaza ee go'doonsan, taasi oo keentay inay laba jibaaranto tirada Falastiiniyiinta ah ee gacanta u gelaysa Israa'iil. Waxaa jira ilaa 5200 oo Falastiiniyiin ah oo ku jiray xabsiyada Israa'iil ka hor 7-dii Oktoobar, markii kooxda iska caabinta hubeysan ee Falastiiniyiinta difaacay Xamaas ay weerar ku qaadeen Israa'iil, kaasi oo cashir loogu dhigay xoogaga gumaysiga ku haysta Falastiiniyiinta Israa'iil. Kuwaasi dhowaan waxaa la sheegay in islamarkiiba ay kaga jawaabeen duqeymaha Argoosi ah. Tirada maxaabiista ayaa hadda kor u dhaaftay 10,000 oo qof, sida ay saraakiisha Falastiiniyiintu ay sheegeen saakay oo Axad ahayd. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiisha iyo kooxda xuquuqul insaanka Israa'iil, waxay xirtay ilaa 4,000 oo shaqaale ah oo reer Gaza ah, kuwaasi oo ka shaqaynayay Israa'iil, waxayna ku hayaan saldhigyo ciidan. Dhinaca kale, waxa ay sidoo kale xirxireen 1070 kale oo Falastiiniyiin ah howlgal habeennimo oo ay ciidamadu ka fuliyeen daanta galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus. Xabashadu waxay dhacaysaa 24-ka saacadood maalintii, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay militariga. Inta badan dadka Gaza ayaa lagu hayaa saldhig ciidan oo lagu magacaabo Sde Teiman oo u dhow Beer al-Zaba ee koonfurta saxaraha Naqab, ayaa la yidhi. Boqolaal kale ayaa lagu hayaa xabsiga Ofer ee u dhow Ramallah iyo xerada ciidamada Anatod ee u dhow tuulada Anat ee bariga Qudus la haysto. Qareenada iyo mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa iftiimiyey in si xun loola dhaqmo iyo in xaaladaha daran ee lagu hayo maxaabiista ay sii kordhayso. Askar ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku sugan xabsiga Gilboa ee waqooyiga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in arrin halis ay ka jirto xabsiyada. Waardiyaha xabsiga ayaa taagan xabsiga Gilboa ee waqooyiga Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay Khamiistii ku qabteen Ramallah.
Dad badan oo la keenay. Madaxa guddiga maamulka Falastiin ee arrimaha maxaabiista ayaa sheegay in horumaradii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa maxaabiista ay yihiin mid aan horey loo arag iyo khatar weyn oo hadda ku wajahan. Waxa uu sheegay in weli maxaabiistu ay arrin halisa sii wajahayso marka laga soo tago 4,000 oo qof oo degan marinka Gaza, kuwaasi oo intooda badan lagu hayo xerada militariga ee Sadayama. 6,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa ku xiran xabsiyada iyo xarumaha Israa'iil. 5,200 ee xabsiga la dhigay ka hor 7da Oktoobar ayaa u badan dadka degan daanta galbeed ee la haysta ee bariga Qudus. Laakiin labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil ayaa xiray 1070 kale oo Falastiiniyiin ah intii lagu guda jiro weeraro habeennimo militarigu ay sameynayeen oo deegaanadan ay ka fulinayeen. Inta lagu jiro xilliyada deganaanshaha ee hoos yimaada 56 sano oo Israa'iil militarigeedu ay gumaysanayaan Falastiiniyiinta, 15 ilaa 20 qof ayaa la xiraa maalin kasto. Laakiin tan iyo 7dii Oktoobar, maalin kasta heerka xadhigga Falastiiniyiinta ee daanta galbeed ee la haysto iyo bariga Qudus ayaa kor u dhaaftay 120 qof, sida ay sheegeen saraakiisha Falastiiniyiinta. Xadhigga dadkan ayaa kusoo beegmaya xilli subaxnimadii hore ee saaka ciidamada si lama filaan ay weerareen guryaha ay degan yihiin dadka reer Falastiin, kuwaasi oo bahdilaad ku sameeyey xubnaha qoyska iyo guryahooda. Burbur hantiyadeed ayay u geysteen, jirdil iyo kufsi ayay isugu dareen. Waxaa sidoo kale maamulka Israa'iil ay sidoo kale xireen gelitaanka maqaxiyaha, kuwaasi oo lagama maarmaan u ah in lagu iibsado sahayda asaasiga ah sida daawada cadayga iyo in cunno xadidan oo ah 2 maalin halkii ay ka ahayd 3. Baarlamaanka Israa'iil ayaa loo yaqaanaa Knesset waxa uu Arbacadii ansixiyey qorshe hadda shaqeynayo muddo 3 bilood ah oo oggolaanaya waa dhimista meesha ugu yar ee lagu noolaan karo ee loo qoondeynayo waa maxbuus kasta oo horey loogu dejiyey 3.5 mitir oo laba jibaaran, si loo dejiyo burburka sii kordhaya ee maxaabiista aanu xadida lahayn. Shir jaraa'id oo ay qabteen kooxda waa xuquuqda madaniga ee Falastiiniyiinta Talaadadii magaalada Ramallah ayay ku qabteen, waxaana ay sheegeen in ay ugu baaqayaan guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ICRC inay u hoggaansamaan mas'uuliyadda sida ururka keliya ee caalamiga ah ee loo ogol yahay inuu kormeero xaaladda maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxaana ugu baaqay kooxda si ay u soo booqdaan, gaar ahaan kuwa ka yimi Gaza iyo ku jira xerooyinka militariga. Kama aragno wax cadaadis ah oo ka imaanaya ICRC da, waa Franks ayaa u sheegay Aljazeera. Waxa uu sheegay inay isku dayayaan, laakiin Israel ayaa ka hortagaysa iyaga, laakiin taasi marmarsiyo ma aha, waqti aad u badan ayaa soo marnay. Israel ayaa adeegsanaysa marmarsiyo kala duwan oo sharci darro ah si ay maxaabiista ugu celiso meelo kala duwan, sida ay sheegeen kooxaha xuquuqda aadanaha. Falastiiniyiinta ka soo jeeda marinka Gaza ee lagu xiray gudaha Israel ayaa lagu hayaa sharciga dagaalyahanada aanu sharciyeysnayn in ay taageeraan. Waxaa lagala jeedaa in Xamaas ay taageeraan, waana Falastiiniyiinta, kaasi oo u oggolaanaya mas'uuliyiinta inay sii hayaan Falastiiniyiinta si aanu xad lahayn, iyada oo aan dib u eegis garsoor oo waxtar leh lagu sameynin. Sharcigu waxa uu qeexayaa dagaalyahanadan Xamaas la yidhaahdo inuu yahay qofkii taageera qof ayaga ka tirsan. Oktoobar 13-keedii, Israel waxa ay wax ka bedeshay sharcigan si ay ugu fududaato in Falastiiniyiinta la xiro iyada oo laga shakisan yahay. Qodobada qaar ayaa waxaa ka mid ah ballaarinta baaxadda dadka xaqa u leh in ay soo saaraan waaran qabasho ah oo ay ku jiraan jenaraallo iyo kuwo darajo hoose leh. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.